Kuma jiro, maxaa kaa qaldan? Mii maqashid?
Telefoon baa soo galay, la hadlaysa.
War mii maqashaa?
Muurkaad ka daba hadlaysay.
Mii maqashaa hadda?
Haa, marka waxay u samaysantahay sida maaragtay jeega biyaa lagu shubto oo kale.
Waa garta.
Markaa baashaasaad halkaasaad ku rakibaysaad dhigaysaa, gebigeedaba baashii kugu soo cararaysay mignetkeedaa jiidanayo, iyada ururaysa. Shabaq oo kale Shabaq loo dhigay oo kale.
Iyada ku ururaysa miya?
Aa, shabaq sidii loo dhigay oo kale weeye yaa.
Kaas Kaa rabo waa kaas, ma fahanta?
Aa, shabaq in shabaq loo dhigay oo kale aad moodaysaa, ma garat? Gebigeedaba way ku ururaysaa. Markaa kareeca waa isdaynaysaa, waa isdaynaysaa yaa.
Bes, kaasaan soo gadanaya marka, because meeshaan ma fadhiisan karo ilaa aan bahashaas soo gato. Halkaasaan ku dhejinayaa, fiir halkaas.
Oo imika ma kulayl daran baa jira miyaa?
Halkaasaan ku Mujeedaa meeshaas sudkaan ku tiraya.
Aa, meeshaas.
Ya. Waxaa weeyaan waxaa loogu talagalay.
Gurigu ma marka waa kor sare soo maaha? Waa dabaq weeye.
Ah, dabaq kowdhe. Marka ii warrama, maxaa maanta maaragtay
Wallaahi siyaasadii dee anagu horta ma garanayno dee meel ay u socotee. Nimankii Puntland waxbay karkarinayaan, ma garatay?
Maxay karkarinayaan?
Dee caawa warqaday soo saareen soomaad aragee warbaahinta haysata?
Haye, haa, ma aqoonsanin Laascaanood.
Haa, ma aqoonsanin.
Waxa weeyaan waa
Qoladiina waxay leeyihiin
waa qado waa qado gobolkeed dhacay weeyaan, qado galbeedkeed dhacay ya, waa qado laga casheeyey miya? Ma aqaan, waa halkaa laga cunay miya? Maxay dhihi jireen horta? Maxay dhihi jireen? Waa wax saas un laga cunay miya?
waa Waa ciiwaar ka baryey.
Waaci waa ka baryey. Maxay taraysaa hadda? Ah, ma aqoonsanin iyo waan aqoonsanahay iyo ku joojinaya haddaad tiraahda ma aqoonsani iyo ma aqoonsana, it doesn't matter. Waxaa adiga maaragtay.
Laakiin horta haruni reality haddii la doonayo, ma inaga mise Puntland? Inaga horta dee nimanka mar hore aynu iminka kala guranay oo xuduudo weyn oo kala xidhan yihiinbo, dee inaynu dagaal isku qaadno ama inaynu nabad isla qaadano, labadaa mid mooyaane wax kale ma jiraan inaga. Laakiin iyaga weli maxaa eeday way isku dhex jiraan. Ganacsigii oo dhan baa meesha u maraya, wixii oo dhan baa u socda, meel ay ka maraan ma jiraan. Xitaa hadday is yidhaahdaan dekedaha kale wax kaga soo dega, dhinac walba Puntland baa kaga xeeran, moogti.
Dekad waaba samaysteen hadda, daharay samaysteen.
Dhaharma deked baa ku taala?
Ah, Dahar waaba qabsadeen Dahar ya.
Dhahar dekedi kuma taalo dee.
Dahar iyo Qarnay u socdaan de Qarna.
Dee Qardhana dekedi kuma taalo dee.
Qardho maan, maxay ahayd?
Laas Qore.
Laas Qore ay u socdaan.
Asalaamu calaykum.
Laas Qore ma tegi karaane, shaqana kuma lehe.
Laas Qore maxay tegi waaye iyo ka ceshanay?
Maxaad ku haysaan meesha?
Laas Qore waa waa Somaliland.
Waxaa leeyahay Anjeli.
Meesha keliya ee lagu darsoomayba waa Laas Qoray adigu.
Dhahar iyo Waxani muxuu ah? Waan kaa xishoonnay.
Yarka xoogaa dabciyo ha inaad maqlaa.
Meede inuu adiga uu kula hadlo, uu ku salaamay, aniguna waan ixtiraamay. Kabacdina Marka de ninkii Xasan Sheekhna isagii baaba tiisa haysataayo.
Adi xaggee joogtaa, Queen?
Yaa walaalo?
Aduu xaggee baad joogtaa, howno?
Uno, anigu waxaan joogaa Sweden, reer Sweden baan ahay.
Maasha Allah.
Haye, ku soco.
Haa, marka koley dee ninkaas isagaabay tiisu haysataa, ma garatay, oo iska wareersan. Meeshan aad leedahay Laascaanood buu maamul ka dhex samaynayaana waa shimbiray oo heesa. Dee maamulkaasina wax shaqaynaya ma aha. Tusaale iminka waxaan kuugu soo qaadayaaba maamulkii Hirshabeelle la sameeyey xaguu ku dambeeyey? Labay u kala fadhiyaan, waata qaybi Hiiraan tahay, qaybina Cali Guudlaawe waa madaxweyne banaanka iska meereysta. Marka waxaan ay meeshan uu soo dhoodhoobayna dee wax ka shaqaynaya ma laha. Dhulkuna waa dhul Somaliland. Somalilandna taaka ka mida dhulkeeda kama tanaasulayso, ama jabaadaha haysata ama yay haysanine. Somaliland hadday nabad kusoo ceshanaysana nabad bay kusoo ceshanaysaa, hadday awood ay ka gaadhana awood bay ayay kusoo ceshanaysaa. Labadaa mid uunbay u maraysaa, ma garatay? Laakiin hadda arrintii diblomaasiyaddaa socota. Maanta qolo maxaaday Midowga Yurub safiiradoodii shalay daraatole markii lasoo saaray waraaqiye xambaareynta waa loo kala diray. Maanta safiir kaloo yimi oo Somaliland safiiro yimi, madaxweynuhu si toosu waraaqii ugu dhiibo, ugu sheegu yidhi Xasan waxaasuu wadaa. Dee Midooda Yurubna maanta waa adiga arkay, meyd maxaa u dambeeya layidho, nin baahani gob maaha baa layidho. Dee Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi ama dadkaagan bilaa sharciga ee sharciyadan u diidnay naga cesho oo naga qaado wixii aanu sharciyada u diidnay, ama caydhi yaraydaan ku siin jirnay baanu jaraynaa. Labadaasaa loo kala diray. Dee bal waan sugaynaa wuxuu miduu soo qaato. Dee marka isagii Midoogii Yurubna Maraykankii bay daba socdaan. Dee shalay toolana 2000 oo islaamood baa loo soo dhiibo Ugandhiisa oo meeshaas layidhi ilaaliya. Markaa nin islaama isagiiba loo soo dirayo, dee kuwiina inaynu waqti iyo energy iskaga ridno, inaynu idhaahno maxay Xasan Sheekh baa halkana, Xasan Sheekh baas sidana.
Naagu maxay ilaalinayaan marka?
Yaa?
Naagu maxay ilaalinayaan?
Dee waa ciidankii nabad ilaalinta naaga loo Ugandhiisku way bahdileen. Inta 2000 oo nin laga qaaday baa 2000 oo naagood loogu soo bedelay. Waa islaamo meesha way usoo mushaar doonteen.
Kuwa horaa xoogaa wax cunay mogta, naaguna waxa cunay.
Aa, naaguna waa inay wax cunaan baa la yidhi, moogtay? 5000 bay qaataan bishii, moogtay? Kuwiina 5000 baa la siiyaa ciidamada AMISOM, halka askariga laga siiyo muxuu ahaa Soomaaliga 250 ama $200. Marka iyagii baaba iska dulmanba. Marka dee Maraykanku waa waxaanu la yaabayay, $5000 buu cala askari ku bixinayaa bil kasta, haddana dal meel la xoreynaya ma jirto, meel loo dhaqaaqaya ma jirto, meel ay u socotaa ma jirto. Dee iminka xilligii imsadii bay ahayd ay yimaadeen? Malaa 2007dii bay ahayd markay yimaadeen ay soo galeen. Waxaa laga joogaa waa taqriiban maxaa ahayd 20 sano, ma garatay? Marka dee wuxuu iminka Midooda Yurubna waa kuwana wuxuu dhaqaalahoodii way joojinayaan. Qadar baan iminka waxaan arkayay caawa lahayd maxaa ahaydey Soomaaliya lacag loo ururinaya si maxaa ahaydey aanay ciidamadaas nabad ilaalintu meel bannaan ugu soo dhicin oo dee dawaraa jirta, waa la dawarayaa adawara maxaa ahaydey waxaa laleeyahay kusoo rida Liibaan akhwaana baa laleeyahay, ma garat? Innagana inteeni yareyd baynu isku maaraynaynaa. Dalka waxeenii baynu wadwadanaa. Inagu dee ciddii inoo timaadana waxaan leenahay waar maalgashi baanu wadan baanu haynaa dihin ka faa'iidaysta. Inagu iminka tusaaleynu nahayba iminka Ismaaciil iyo waxani maxay la ooyeen? Dekadii Berbera dekad caalamiya noqotay, hal caalamiyay ku socotaa. Dee iminka madaxweynuhuna sida la qorsheynayo ku inay maxaa wuxuu tegayaa Addis Ababa u socdaa xaqiiqadii. Abiy Axmed buu casuumaad rasmiya ka helay, marka hawshaasina wuu tegayaa. Dee heshiiskii MOU-gii baa boardka laga jafaya.
Maasha Allah, war odayga wariyo caadi waaye.
Inaad muudhka galdee.
Wax yar waa hadlaysay, muudka ii galbal.
Haye, yara sugaan soo kufiya, anu hal mar un baan hadlaaye.
Ay waay libax, okay, diyaar wey, diyaar wey, soo dhamay.
Warka
Kuwiine, kuwiine, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa idinka qaaday marka marka.
Waa kuwiin.
Arha hadalkaaga soo noqon.
Dadku miyay waalay?
Inaad kaale maadigu.
Inaan kuwiina markaan kula hadlaayo dad ha igu soo qabanin, ilaah baan kugu dhaarshay.
Waa dejinayaa kulligood, waa dejinayaa.
Ha inaga iga deji, kolba way iga dhex gelayaan, deji.
Dejinayaa, haa. Ku soco.
Marka haa, madaxweynahana dhowaan Addis Ababuu tegayaa. Dee Itoobiyana waa dalkii koowaade ayna siiyey dhul ay safaaraddeenu iska leedahay. Safaaraddeeni baa laga dhisay, dhismaheedii hawsheedu way gabagaboobeen. Inkastoo xukuumaddii hore sii bilowday, haddana tanna wixii kale ka dhinaa way sii dhammaysay. Hawshu way isdaba socotaa. Xukuumaduhu waa qori isku dhiib. Somaliland meel bay meel kaga tegaysaa, midda kalena halkiibay kasii ambaqaadaysaa. Dalkan wuu socdaa, horu u socdaa. Abiy Axmed wuxuu ogaaday markii hore derbiyo madaxa ku garaacay Xasan iyo inaanay xaggaa waxba ka jirin, inaanay Turkiya heshiis laga galaa inaanay waxba ka jirin. Markuu danta usoo run sheegtay ee dee maxaa meel walba uu madaxa kusoo dhuftay, hadda wuxuu yidhi heshiiskii baan diyaar u ahay, Somaliland iyo heshiiskii baan idinla gelayaa, aqoonsigiinii baan idin siinayaa, de welcome. Marka waxaan wax kale uma qaylinayo. Hadda iminka wuxuu marayaa heer dadkii dhoofaya uu yidhaahdo maxaa erboodadii u dhigtuu yidhaahdo $100 waa inay bixiyaan oo fiisa ay meeshii ku bixiyaan. Somalilandna taas arrinteeda way ka hortagtay. Waxay samaysay warqad ay u kala dirtay wakiilada dalalka Yurub u joogo dhan iyo meelaha ay kasoo baxayaan dadka qurbo joogta Somaliland. Warqadaasaa wakiilada loo gudbiyey iyo maxaa fishiyeenada si maxaa dadku ay uga qaataan halkaa. Marka ay Ethiopian Airline baa weli iminka diyaaradda keliya Xasan Sheekh ka yara ogolaatay, maadaama berigii dhoweyd xoogaa aynu dee xaggaa heshiisiye waxu kala socdeen. Taasina waxay soo gabagaboobaysaa maalintu Cabdiraxmaan ka tago uu ka dego. Qodobka koowaad laga wada hadlaya waxa weeye in Etoobiya waxyaabihii ay Soomaaliya u fuliso oo dhan ay ka noqoto, magacii ay Somaliland ay ka saartay diyaaradda inay kusoo celiso web pagekeeda, in maxaa eday arrintaa fiisahaas ay sheegayaan meesha laga saaro. Inkastoo Somaliland ay ka hortagto warqad caalamiya oo dadkeena ay iminka si toosa ugu baxayaan oo Itoobiyaanka ay aqbaleen taas.
Kaadi, ninkan aan soo qabtay, soo qabso bal.
Yaa dhidig habar walbaa tahay, maxaad noo tuuraysaa adigoo dhidig habara? Anigu garxajis maxay tuuraysaa nayaa?
Hal caytan.
Dhidig habar walbaa tahay, dhidig baa tahay, waad jilicsan tahay, anagaa kuwasnaniyo maxaad noo tuuraysaa nayaa adigoo dhidig habara walaa?
Bas.
Hadda madaxdii baan haysa, hadda madaxtooyadii baan haysanaa, maxaad bedeli kartaa? Soo xaadda dhidig habar walbaa tahay, naclad kugu dhacday, dhidig iyo dhidig dhalay raggiina.
War wuxuman wux niw dadkan TikToka ku jira ma gabdhaha dhaama kane? Bismillah, kuwiina dee waxaan ya isku soo shaac saarin oo.
Saaraya u kaadi, wuu cararay, laakiin inaan balooga saari karin oo malay isagoo baxsada xitaa. Stupid ina.
Block iska saar, block iska saaro, xitaa block macal delete baa la isku raaciyaa kaasoo kale.
Waa isku raaciyay, ku soco.
Marka dee markaa warqadaasna Somaliland wakiiladaasay u kala qaybisay. Xasan dhinac kasta dagaal buu kasoo qaaday. Warka marka la gowraco maaragtay wuu midida si fiican aan loo marin wuu raftaa, wuu rafanayaa. Xasan rafadkii ugu dambeeyey buu ku jiraa, ma garatay? Marka dee rafadkiisa ayna soo gelaya. Marka ama Laascaanood ha kusoo boodo ama meelo kale ha kusoo boodo ama wuxuu doona ha kusoo boode, xukuumadda Somalilandna way u diyaarsan tahay. Dee halkan kama sheegaye, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, been kama sheegaye. Ciidankeeni sida loo dhisay, siduu u dhisan yahay, qalabka lagu qalabeeyey, maxaa hadday noqoto technico, hadday wax kasta noqoto, horumar weyn baa socda. Xukuumaddanina waxay u diyaarsan tahay. Tii horena dee inkastoo dee tii hore lafteedu waxyaabo badan ay dalabtay oo yimi ay jiraan, tanna maxaa iyada lafteedu howlihii way isku wadaa. Marka xukuumadaheen waxay u diyaarsan yihiin inay ciidan adagna dhistaan, dalkanna in la difaaco. Dalkanna waa la difaacayaa. Barigan Sooley naga maqana, adduunka oo dhanna waa loo sheego, way ogyihiin.
Cid walibna way ogtay meeshaas inaanu maamulno kasoo dhex baxahayn, inuu Xasan derbiyada iskaga garaacayo. Wax kastuu halkaa ka sameeyaana waxay inoo soo dedejinayaan aqoonsigeenii, waayo Somaliland Soomaaliya maxaa laysku haystaa laleeyahay? Idinkoo waxbaba shalay tolo wada haday ayaa hadda idinkoo waxbaba gacanta ku haynin, beesha caalamku way arkaysaa iyagoo aan waxbaba gacanta ku haynin oo maxaa la ilaalinayo. Maadaamay Somaliland dagaal iyo faragelin iyo wax si toos usoo cadaysteen, waxaa la leeyahay maxaa sababaha inoogu soo korodhay waxa weeyaan shalay toole waxay ku doodayeen inay lahaayeen meelaha Soomaalinimaanu jecel lahay, cid idinkuma soo duulayso, walaalahayaa tii meesha way ka baxaysaa. Waxay uga baxaysaa qarankii Somaliland bay soo faragashadeen, way kusoo duuleen. Dee isagoo ciidan ilaalinaya haddaad in yaroo hubiyo in yaroo wax isla hesho, waxa la leeyahay dee meeshan dagaal toosaaba idin dhex marayaba. Marka arrimahaasina guul bay noo yihiin, dadka kalena soo qabqaba insha Allah bidmillaahi kariim. Kuley aadna waad u mahadsan tahay. Marka qolalka dhanna inta saa usoo eegaba marka kuwiin furantay qolkeedaaban anigu imaadaa. Aadna waan kuu salaam.
Aad baan kuu salaamayaa madaxda sare. Waxaan ku leeyahay horta arrinkii dee Ceelbuh oo maaragtay xaguu maraya marka? Ma hadda miyaa la iska daynayaa nimankan soo duulay, mise waa gacan biraa la saarayaa oo waa la iska qabanaya?
Wallahi horta nimankan soo duulay dee iminka dee halkan kama warsheegay, horta xadhka badan baa xidhxidhan. Hadda iminka nimankii Puntland baabay horta soo kala dhammaan laayiin, ma garatay? Puntland haddii dee meeshaas iyadu ay dee markii horeba inala sheeganaysa inuu ku murmurmaynay, haddii ay isiraahdo wax kale maamul saddexaad oo kale meeshaas iraahdo uu soo galay, dee Puntland baaban aqbalahaynba wataa caawa warqadda soo saartay. Dee maantana waa digii ogaayo.
Fiiri aqbal, aqbal, fiiri aqbal.
Cashuur bay kusoo rogeen wixii kalena. Marka ceel Budan iyo waxan iyo howlahan inaga inoo taalaa, laakiin inagu korkayn ka yara daawanayna hawsha hoose horta dhinaca iskugu dhacdo.
Dhegeyso walaalo, may maqashaa?
Ku soco.
3 weeks waxaan ka hadlayay hadda Puntland qabatay. Waa 3 weeks aan ka hadlayay arrinkan. 3 weeks aan lahaa Puntland waa inay xaduudaha xirataa, Puntland waa inay cashuurta kordhisaa, Puntland waxyaabaha usoo degaya hadday hub yihiin, hadday baabuur yihiin, inta waa inay xayirtaa, dhulkeeda ku xayirtaa, wayna soo dayn. Puntland waa inay u wacdaa.
Warqadiyo waxaa laysa soo duldhigay, hadalkaagii baan arkayay meelo Facebook laysa soo duldhigay caawa, inkastoo qolkaygu maruu furnaa xitaa aan hadalkaagii ka daaray maadaama warqadii iyo laysa soo dul saaray codkaagii. Dee kulley siyaasiyad baa too horaad uga sii hadasho. Waan daawaday, waan dhegeystay, waa lagu wareejinay Facebooka dhan.
Weliba waa inaad u wacdaan oo tiraahdaan waa inaad shirka imaataan. Haddaad shirka qaban weysiin, waxa weeyaan waa idinka tashanaynaa inay dhahaan. Yani hadeertaan ayay ku dhawaaqeen hadeertaan oo hadde waa ceel, waa it's too late hadda, it's too late. Shirkiyaa socda, dhalinyartii baa imaatay, nimankii Warsangeli ugu laandheereysnaa waa maanta berinta kasoo degaya meeshii, madaxweyne isku sharaxaya, madaxweyne u sharaxan. Dee, maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo, waa un hadal weeyaan hadda waxaa socdaa. Midda labaad, nimankan Warsangeli inay juuskaraystaan Qaatumo oo hadda la dhisaayo.
Horta ee Gursangeli kuwiin adaa ku hayste, suldaankooda ay aaminaan, suldaankaasay daba socdaan inta badan. Suldaankiina uu kasoo horjeestay. Dadkan kale waa dad TikTokara, waa dad meelaha laga soo ururiyey. Dee Yaasiinoo midhan weeyaan, Yaasiinoo Cali Xaraaraag fadhihi jiray iyo TikTokara weeyaan waxaan la urursaday.
Maya, horta waxbaan ku sheegay, dhegeyso inaadan. Waqtigii salaadiinta la dhegeysanayay ama cuqaasha la dhegeysanayay ama madaxda la dhegeysanay ama maaragtay boqorada la dhegeysanaya way soo dhaaftay. Aan kuu sheegay, hadda adduunka waxaa roolgareeya siyaasadda, roolgareysa siyaasadda. Xaggee u socotaa siyaasadda iyo ninka suldaanka ah iyo ragga siyaasadda ugu jira beesha hadday iswaafaqi waayaan, waa laga adkaanaya maaragtay sandalada. Marka waxaa weeyaan hadda anu hadda waxaan u jeedaa Puntland inayna nimankan u joojinayn, Midda labaadna aan ku sheego, markay Puntland ku jireen nimanka Warsangeli, sida respectiga loogu haayo Dhulbahanto inaadan looguma hayn. Warsangeli dhuluu leeyahay lama dhisin, ceel looma qodin, iskuul looma samayn, jidad looma samayn. Wax ay maanta ay kula joogaan Puntland marnaba maysan samayn Puntland. Haw ay kula joogi karaan? Marka waxay ka doorbidayaan, marka anaa runta kuu sheegaya, waxay ka doorbidayaan qofna, qof kastana ogow tiisuu fiirsadaa. Qof kasta oo adduunkan jira waxa interest ugu jira ayuu fiirsadaa. Waxaasi hadday dhibayaan qofkaas wuu ka dhaqaaqaa. Wax kasta impossible, wax kasta ay ku qaadato qofkaas wuu ka dhaqaaqayaa waxaas. Marka nimankan Warsangeli dowlad hadda la dhisayo, la yagleelayo, ay fromboria leeyihiin oo equals loo kala qaadanayo, oo ayagu marna madaxweynaha noqonayo, marna Dhulmaanta madaxweynaha noqonayo, wixiina ay hal mar wada dhisanayaan, dowlad loo dhan yahayna ay yihiin, oo labadooda weliba dee labada tun ee ugu waaweyn ay yihiin. Waxaan kaloo dhan waa la iskaga maaragtay, waa la iskaga maaragtay qurxinayaa moogta. Habar Gidir baa ku jirta ama dhibaan baa ku jira, dir baa ku jirta, waxaas waa iska qurxis, laakiin muhiimaddu yay tahay waa labada reer. Marka anigu waxaan aaminsanahay tanay juus garaysanayaan, tan hadda dhismaysa ay juus garaysanayaan, wayna socon doontaa haddii maaragtay siday hadda ay ku wadaan ay kusii wadaan, ayna ka dhab tahay dowladda ay dhisteen, way ku guuleysanayaan. Intaasaan qabaa. Marka hadda Puntland ama tiraahdo Isaaq baan dhalay oo odayga Isaaq ahaayaan, hooyadiis waxay ahayd Faadumo, maaragtay, maxay ahayd Faadumo Majeerteen bay habartii Isaaq dhashay yaa ahayd ha dhahaan, oo hadda maaragtay new cousin ha samaystaan hadday rabaan. Cousin baynu nahay, Dhulbahantay iyo maaragtay Isaaq waa noo siman yihiin, hini hini waxaas ninkan oo qana. Ama maaragtay ha dhahaan maaragtay sheekada ahayd, maxaa la dhahay, ma jirto Qaatumo wax la yidhaha. Adar Qaatumo waa jirtaa, qalbiguu sii daa, qalbiguu sii daa. Anu I accepted Qaatumo, qalbigaa loo sii daayo. Hadda way la socotaa, ku soco marka.
Horta weyne waa si fiican sidaad u hadlaysaa horta, laakiin dee horta Khaatumo dee waa wax lagu dhawaaqay oo la sheeg sheegay. Koley dee Khaatumona halkay kasii shaqeynaysaa la doonaya. Khaatumo maxaa yeelay Soomaaliya dee awood meesha uguma haynayso, awood ay ugu haysaa ma jirto. Meeshan waa dhul Somaliland. Somaliland maxaa yeelay shalay toolana iyadaa waxoogaa dhexdeeda dhibaata ka dhex dhacday. Horaa waxaa loo yidhi walaalo maxaa yeelay isna caawo ay xabaalo badiyaan, walaalo isjeclaadaana way xoolo badiyaan. Marka innaga dhexdeennii baa dhibaata ka yara dhex dhacday, dhibaatadaa dhexdeennii ka dhacday baana laga faa'iidaystay. Dee waxaana Carabtu yidhaahdaan "one chance, one goal" bay yidhaahdaan. Marka goolkaas waa laynaga dhaliyey. Ha, marka goolkaas waa laynaga dhaliyey, laakiin inagu hadda waxaynu u diyaarsannahay inaynu maxayday wixii oo dhan kasoo kabanay, in maxayday ciidankeenii dub habeyn lagu sameeyey, in ciidankeenii dubdhisid lagu sameeyey, in ciidamadii madaniga ee la qarameeyey tababaradii maalmo dhow soo xidhmi doonaan, in maxayday saanadii noocii ugu dambeeyey lagu qalabeeyey, in maxayday ay xukuumadda Somaliland u diyaarsan tahay inay maxayday ay kaadina inay xuduudaheeda soo xidhato. Haddii nabad la qaadanaya nabad lagu soo xidho, haddii nabadda la diidana oo faragelinta Xasan Sheekh sii socoto oo waxyaabo ka badan ay yimaadaan, inay xukuumadda Somaliland xuduudaheeda way difaacanaysaa, xaq baanay u leeday, dastuurkaana u jideeyey. Shalay toole dee waxaa maxayday ku dacwoonayeen ay lahaayeen maxayday shacab ka mida maxayday meeshii lagu laynayaa Somaliland, laakiin maanta meeshaa waxaan ku dagaalami doonaa dowladda failed state magaceeda Ayaynu dagaalka ku wada gelaynaa, ma garatay? Marka taasi waxay xitaa soo dedejinaysaa in maxaa beesha caalamkiina soo kala dhex gasho, si deg dega aqoonsigeena aynu helno. Wallaahi waa muhiim, anuu muhiim baaban u arkaaba waxaanu Xasan Sheekh wado. Wallaahi dadka reer Somaliland meel dheer, waxaa la yidhi meel dheer baa wax laga eegaa. Adigu idinku meel dhow waxbaa ka eegin, meel dheer wax ka eeg. Waxaanu wadaa inagay guul inoo tahay. Wallahi haddaad reality doonaysaan, guul bay inoo tahay, dhinac kasta guul bay inoo tahay. Marka waxyaabo badan oo aan ogahayna dee oo halkan dee haddaan ka sii daayo baraarujin bay noqonaysaayo, dee waxyaabo badan oo daaha gadaashiisa ka socdaa jira.
You know, waxaynu ku dhimanay wax ma qarsano, laga dadku waxbay qarsadaan. Ogaad horta waa Ilaahay mahadii hubkii la sugayay inuu yimid oo ninka la yiraahdo Biixi dalbay. Because Biixi markii dagaalku ku dhacay, hubkii iyo wixii maaragtay kala duuleen ee qaar laga soo baxsaday, wax badan buu dalbay. Waa Ilaahay mahadii maanta hadday yimaadeenoo maanta askartii maanta qalabaysan tahay. Ko waxaa kaloo maqlay in madaxweynuhu uu baxayo gurigii laga dhisay meeshii maxay ahayd, gurigiina uu furayo na waa la ii sheegay. Safaaraddii guriga ahayd hadda meesha laga dhisay, yani gurigii safaaradda loogu talagalay ee usoo guurayaan, xafiiskuna usoo guurayaan Etoobiya siisay. Waxaa kaloo jirtay I hope inuu madaxweynuhu sameeyo, markii safaaraddaas gurigaas la siinayey dowladda Somaliland, waxay dowladda Somaliland ballan qaaday iyaduna inay guri kale oo asagaa u dhigma ama boos weyn oo asagaas u dhigma inay iyaduna Etoobiya siin doonto, maaragtay Etoobiya iyaduna safaaradda cusub meesha ka dhisan doonto. Na iyada naftirkeeda madaxweynuhu ballan qaaday inuu madaxweynuhu ballantaas oofiyo na waan rajaynayaa. Waa madaxweyne Cire ah. Maxaa la dhahayey marka dee horta madaxweynaha Ciro
Meeshin doonay ka siinaynaa, dhulku wuu iska buuxaaye.
Siduu hadda
Kuwin maqlaysaa?
Madaxweynaha Ciro siduu hadda sameynayo madaxweynaha Ciro, sina way u fiican tahay, sina way u xun tahay. Sina way u fiican tahayoo in maaragtay horta hartigii shalay iskor saarnaa inuu soo kala miirmo, horta in la sugaa horta waa wax wanaagsan oo taas waa good. In la sugaa oo waxa la isku sii daayaa oo Soomaaliya meesha ka talisa la yiraahdana waa naftirkeedu waa anada alleen ma fiicna, ma fahante? Sina way u xunta, sina way u daranta, ma fahante? Marka wixii roonna Ilaahay unbaa oga. Horta xaqa Allaha ku duwo, waa u duceynaynaa dowladda inuu xaqa Ilaahay ku duwo, maaragtay wixii wanaagsan Ilaahay ku duwo insha Allah. Waa ku socon kartiin maaragtay. Oh, waa lasoo wada koray.
Waa soo buufiyeen kaas.
Maqlaysaa kuwin?
Liiga soo buuxinayaa. Waan ku maqlaa walaalo. Waa ku soco.
Soo noqonaya aniga howlo yar.
Haa, salaam ya siti.
Howlo yar baa.
War waa idin maqlaaya, ku socda. Dadka dhahaya kuwiin may maqashaa, waa idin maqlaa kulligiin. Idinku may maqlaa?
Gala gala mid gala.
Aad baan ku maqnaa.
War waa ku maqlaa.
Kuwiiney Aad baan idin salaamay, haa, wada maqlayn dhammaantiinba. Kuwiiney xaafadiini
Walaal galdi anaa ka horeeyay.
Yaa walaalo.
Xaafadiini waanu ka joogaa xaafadiini.
Xaafadeene?
Ee Gol Janno.
Wale.
Wallaahi.
Xaafadeeni gurigeeni ah.
Wallaahi badeeriyada xaafadiina degan dee jooga.
Oo goormaa tagta?
Waxaan joogaa laba baan jooga.
Haye.
Yaa.
Golsana xagee?
Beri ku soo dira, ku soo dira birta ku soo dira.
Ii soo dir wallaahi. Waxaa weliba ii soo dirtaa maaragtay markii maaragtay xiro oorta kor loo aadayay maaragtay. Yaa.
Halkii wallaahi imkaan maray, imkada baan soo maray halkii Gol Janno aan soo dhex maray. Her now. Ayaa soo maray wallaahi.
Marka laga yimaado dhinacii magaalada, laga yimaado jidkii weynaa, ani waxaan malaya jidkaas in la dhisan malaynaya weliba jidkii weynaa laga yimaadee, jidna uu dhinaca u baxay, jidna uu dhinaca u baxay, jidna korka u baxayay yaa.
Marka idaacadda laga soo daadego ee loo beydhiyo dee xagga xafadda Goljanno.
Absolutely.
Imika kem imika now.
Bartamaha iskaga xirma Goljano oo santarka u ahaan deganayn.
Halkii dooxa laagtii.
Ah.
Birish baa laga sameeyey, birish baa laga sameeyey meesha arkaysa. Hadda wallahi soo bar, hadda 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 imikadaas wallah. Oo maxaad soo dhoofeed adigu? Maxaad u weyda meesha? Oo barwaaq imika. Haa, ku maqlay. Laag baa laga sameeyey, laag baa laga sameeyey.
War ma lay maqlaa?
Haa, ku maqlay, ku maqlay.
Ah, ma insha Allah waan imanaya inaadan Goljanno, Goljanno waa magaaladeydii.
Halkii dooxi baa laga sameeyey laag. Laag halkii dooxi baa laag laga sameeyey oo biyo maraan oo shalay maanta maray ugu horreysaba.
Haye.
Horta dowladda
Horta Goljanno ma la dhisay?
Ha wallahi dee waa dhisantahay, laakiin mee waxa dhisan xagga nimka 200 baa dhisan, 200.
200 maa dhisan? 200 waxaa liigu yidhi Ciise Muuse degay.
Cid waliba.
Haye.
Waa cid walba loo adkeysa wallahi ilaa ku dhaartay.
Yaa xiraya walaal, yaa xiraya?
Ya.
Kuwiin dalka iyada iskale kuwiin.
Wallahi meesha waxa waa horta dadkan dee xag marka xaggaa joogto waa iska baabaa. Imka airportka haddaad kasoo degto wallahi ka taynaan cidi kooqoon bille cidi kuma taqaan, waad imanaysa wallahi.
Wallaahi aniga xitaa haddii la yaqaan maxaa laga qaadaya aniga? No one can do anything.
Ayaa tagar ayaa tulaanka bay degantay, ayaa tulaanka bay degantay Xawaadle.
Xawaadlay deganta ayaan.
Waa tan dee xafadoodu dhinaca bay iga xigtaa.
Iyo saaka waxaa arkaya ayaantii qaylinayse yaa haystay oo dhahaysa ii soo baxa habara waray erboor dhista ada ku haysay.
Wallaahi barti bay degantay Ilaah baa ku dhaartay halkan bay degantay dama garayaalka Xawaadle maalin dhawto baabuurta isdaba gelayso ma arkayo halkan anigoo aan nuur taagan ma arkayo mugta ayaa arkaya mugta.
Maxaa ku dhacay? Haye.
Iyadoo airport kasoo degto halkan la gurigeeda la geynaya arkayo waa bartan maro maalin walba halka 100 ka mar wey.
Haye.
Alxamdulilah wallahi iska kaala adiguna iska kaala kusoo dhaweyn doonaa.
Alxamdulilah, aniga dad badanaa isoo dhaweynayay, magaalo dhan haystaa, magaalo dhan oo imowda igu haysta, imow imow.
Kaala wallahi iska kaala, iska kaala. Adeertiisa.
Dowladda wax ka
Ha, dowladdu waa dowladda inuu iska qabo oo iska rabas yar oo qaylo badan ma laha.
Inaan madax noqdaan rabaa.
Qaylo badan horta dowladdu ma laha, dowladdu qaylo badan ma laha.
Haye.
Laascaanood danaad ka sheekaynaysaan iyo meesha waxaad ka sheek wallay ka tahay oo billay ka tahay inaan cidoogey wallaahi bay ka tahay iyo bilaahi.
Haye, ninkaan iskaga jira.
Wallaahi.
Weyna waan ku salaamayaa inaad dhammaantiin baan
Bilaahi wallaahi baad sheegaysaa iyo naf islaam oo Ilaahay ka
Waa laynaga xaraabaystaa malaa, waa laynaga xaraabaystaa walaal.
War waa tan tira soo gashay.
Muxuu yidhi hodantiina waa tan soo gashay Allah.
Salaamaya inaad heestaa salaamaya.
Inaad waan idinka qaaday dhammaantiin ba ahaa.
Halkii qasabadii biyaha.
Qasabadii biyaha haa, igu salaan xaafadeydii walaalo.
Haddaan kugu salaamaya.
Axyaa Hargeysadii horaan anigu dadkan sheegatada ma nihin.
Allah axyaa Hargeysa.
Kuwiinay imika soo Laascaanood kuma soo Laascaanood kuwiinay kuma
Waxaan samayn jiray xero awrta, xero awrta ayaan maaragtay galabtii ku baramanaaday jiray mogta aan ku socon jiray xero awrtan tegi jiray gabdho saaxiibaha ahoo waxaan ku lahaa Sacad Muuse. Gabdhahaas baan intaan la soo sheekaysto waxaan ku leeyahay isla soo ciyaarno meelaha orodno, waxaan ku leeyahay dhudhuumasho ciyaarno aan ka soo noqon jiray. Markaasaan haddana hoos usoo daadegi jiray, markaasaan halkaasaan maaragtay aan degnaa mogta. Marna shaleemada weyne maaragtay santarka weyn, shaleemada weyn aan geli jiray, ma fahante? Marbaa adeerkay Goljano maaragtay xaafadeena marbaa waxaa laga sameeyey TV-ga maaragtay Hindiga ah daawashadiisa.
Videogii.
Aniguna adduunkaan u jeclaa. Waxyarna waa haa. Markaasaan markaan galo adeerkay wuxuu sameynayaa intuu soo galo buu saa u fiiriyo meesha, buu halkaasoo kale iga arkayaa mogta. Markaasuu leeyahay "Yaa." Maalin dambe waxaa is iri horta kaalay maalin Ilaahay keena filimka markuu saa u bilowdo waa tan uun dhagta lagaa soo qabanaye Oo guriga lagugu soo xareynaye, waaba tanaa maqfiyaad noqotay. Intaad baxday ma TV-ga weyn tagtay? TV-ga weynna magaalada dhexdeeda ku yaala, mogta.
Silmaha.
Yaa shirmoog yaa kasoo saaraya silmo weyn. Markaasaa meesha silmoog inta galo TV-ga aan bartamaha u fariisan, yaa kaa soo saaraya. Markuu marka yimaado duhurkii, kitaabka soo qaato uu guriga yimaaday, qomeeda ayaan uu yiraahdo, aleeyahay ayaan way baxday. Oo goormay baxday? Markuu soo baxo daasadii yareed ee iga soo horjeeda yimaado uu iga waayo, xagee bay aaday? Wuu yaabi jiray, mogta. Anoo filinkayga soo dhamaystaan u imaan jiray. Markaasuu waxaa ku leeyahay ganaax gaqal gal balaayo mar aabbahayan u sheegay, mogta, aabbo saasaa igu dhici jirtaan dhahay berigaa yaraa. Markaas wuxuu yidhi, "Aabbo, waryaa inantayda yaa ku yiri, inantayda yaa ku yiri dharbaax?" Markaasuu yiri, "War inanta waan kuu celinayay, iska aamus. Inantu inan yaroo ilmaha aheede, ma jidkan kusii dayn lahaa yaa?" Marka adeerkay
Kaale haddaba silimi iminka silimihii ma jiraad gashida kaale soo tusnay.